Wax ugu muhiimsan waxaa waaye dareenkeenii iyo shucuurteenii inaan muujinno, sidoo kalena inaan dhigaalle iyo qoraalle iyo cilmi baaris aan ka samayno. Maxaan ku idhaahdaa, xaaladda hadda soo korortay oo ah boobka iyo dhaca, iyadoo aan wada taagannahay la rabo in lana dhaco, taana dabcan waa u taagannahay, waan difaacaynaa baddeeni, iib ma ahan. Intaa keliya kuma ekaanayna, waxaan ka samaynaynaa dhigaallo iyo qoraallo iyo cilmi baaris aan ka samaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Maantana inaan soo dhoweyno martida iyo wasiirada, inaan soo dhoweyno kelimaadkoodii iyo maxaan ku yidhaahdaa ogaalkoodii inaan ka dhegaysanno, qoraallada aawadna aan ku kabno hadduu Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan soo dhowaada machadka daraasaadka amniga. Shaqadiisii iyo hiigsigiisii waxaa waaye inuu noqdo xarunta kaadirka Soomaaliyeed la isugu keeno si ay cilmi baaris dhab ah ay u sameeyaan, madaxda dalkana ay u garab istaagaan, ay ku garab istaagaan maxaan ku yidhaahdaa talooyin iyo maxaan ku yidhahdaa gorfayn intaba ku salaysan cilmi baaris dhab ah ku salaysan hadduu Ilaah yidhaahdo.